Halkani waa warbaahinta Salbaar. Taariikhdu waa 18-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo ee barnaamijka daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shirkii Muqdisho oo il loo furay. Berito 5 saac ayaa lagu ballamay gudaha xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Xaaladda abaaraha oo aad looga dayrinayo.
Abaartu xoolihii waa naga dhammaysay, deegaanka oo dhan bay haysataa, aad baan ugu sii liitaa. Adugu 1000 neef baan haystay, haddana waxaa nafta oo jidhaa 60 neef.
Somaliland dhakhaatiirta waxay fartay farta la isku dardaro markay qorayaan dawada inay joojiyaan. Waa dhakhaatiirtee.
Dhakhaatiirteenna halkan joogta ay la jaan qaadaan oo fartal malmaluuqana shaydaanka u egay joojiyaano, far saxa oo la akhriyi karayo oo dawada ku qoran aan isaga aanay u xidhnayn in oo farmasiisku fahmi karo waa in la helaa.
Gaalkacyo booliska cusub ee Puntland ay keentay oo laga mahad sheeganayo. Garowe qofkii digsi dab saara oo cunto iibiya xilliga Ramadaanka waa la xirayaa baa la yidhi.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Salbaar macnaheedu waa warsal iyo baar la hubiyey. Annaguna waa ku xidhannahay idaacadda Salbaar, aad iyo aad baana uga helnay. Idinkana waxaa idin leenahay Salbaar ku xirnaada oo wehelkiina ka dhigtaan leenahay. War aanan Salbaar sii daynna dhignaa, waxaan idhahnaa hala hubiyo. Haddii Salbaar sii dayso laisma weydiiyo, waa garantii baan idhahnaa.
Aan ku bilaabay golihii mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen in lagu kulmo aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya berito 5 saac Afrikada Bari markay tahay ayaa la ballamay. Waxaa maanta laga wada xaajooday arrimaha amniga iyo brotokoolka sida ay noqon doonaan. Arrimahan oo dhan waxay isbedeleen shalay duhurnimadii markii si gaara ay isu arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka horreeyay oo cabbaar la fadhiyey, balse markii dambe waxaa la isla meel dhigay in Villa Soomaaliya gudaheeda lagu shiro. Maanta ayay mar kale golaha mustaqbalka is arkeen, waana la isla qaatay fikirkaasi ah in lagu shiro gudaha Villa Soomaaliya. Balse su-aashu waxay ka taagan tahay qodobka ugu weyn ee laisku hayo oo ah nooca doorasho ee dalku uu aadayo, ma lagu heshiin doonaa? Si kastoo ay ahaataba berito ayaa la arki doonaa kulanka ugu horreeya waxaa ka soo baxa. Waa hagaag, abaaraha dalka ka jira aad baa looga dayrinaya. Gobollada hadda aadka looga qaylinayo Mudug ayaa ka mid ah. Biyola'aan ayaa jirta, xoololeydiina dhibaato culus ayay la kulmayaan.
Abaartu xoolihii waa naga dhammaysay, deegaanka oo dhan bay haysataa. Bahalkii la oran jiray anigana khaasatan aad baan ugu sii liitaa. Adugu 1000 neef baan haystay, haddana waxaa nafta oo jidhaa 60 neef.
Raxmaan raxiim, Ilaahay baa mahadle. Deegaanka waxaan ku noolnaa annagu joognaa urur dad iyo duunyaba waa sigannahay. Fuustadaasaan wax ku quudin jirna, iyadiina waa naga soo xirantay. Wataas iyadiina waa naga soo xirantay. Dad iyo ari iyo geelba wixii nool, wixii tegey maahana wixii nool saasaan fuustadaasaan dabka wax ugu saarna, iyadiina ma hayno.
Waa hagaag, Somaliland dhakhaatiirta ayaa la farayaa inay joojiyaan farta la isku dardaro ee aan la fahmaynin ee marka dawada ay qofka u qorayaan warqadda lagu qoro.
Haddaanu dhakhtarkaasi saaqid hayn, fartaa mulmulaaqan muu qoreen. Dhakhtarka caalamka laga yaqaanaa waa ka qora farta wanaagsan ee la akhriyi karo, number one. Number two, waaba laga guuray imiko electronic wax la yidhaahdo prescription oo ah in wixii lagu garaaco computer baa la maraya. Caalamka kalena waaba inaga sii horeeyaayo, e prescription wax la yidhahdaa la maraya. Marka waxaynu u baahanay waxaasoo dhan inaynu la jaan qaadno, dhakhaatiirteenna halkan joogta ay la jaan qaadaan oo fartal malmaluuqana shaydaanka u egay joojiyaano, far saxa oo la akhriyi karayo oo dawada ku qoran aan isaga aanay u xidhnayn in oo farmasiisku fahmi karo waa in la helaa.
Gaalkacyo booliskii dhowaan ay keentay Puntland ayaa laga mahad sheeganayaa. Ciidanka laftirkooduna waxay sheegeen inay shacabka la shaqayn.
Aanu tii maaliyadda kaama rabo, taan kaa rabo waa tii dowladda hoose. Waa isfahanay soo maaha? Yaa walaal, tan dowladda hoose weeye. Shacabka degmada Gaalkacayo Gaadiidleyda si fiican bay noola shaqeeyeen, cashuurta iyo sharcigana waa hoggaansamay. Intaa in ka badan baanu ka rajaynaynaa. Aad baynu u mahadsan yihiin siday noola shaqeeyeen, cashuurta u bixiyeen. Annaguna waxaanu qorraxdaa u taagannahay inay si fiican noola shaqeeyaan.
Ayaan soo dhaweynayaa booliska cusub ee Puntland ee magaalada Galkacyo. Haddaad habeenka socoto, waxaa arkaysaa baabuurta leerarka isticmaalayaan in ay tahay leerarka saxda aysan ahayn, ay tahay solar iyo leer loogu talagalay inuu darawalka indhaha ka cawiro. Halkaana waxaa ka dhalan kara shilal iyo khataraha ka imaan kara.
Garowe aan tagno. Bishii Ramadaan maanta waa 1. Waxaa lala dagaalamayaa dadka cuntada kariya bisha Ramadaan ee maqaayadaha ku iibiya.
Marka hore nafteedaanu keenaynaa inaanu Ilaahay caabudno, Rabbi ku kalsoonaano, Rabbi isku xurno. Ummadda bulsho weynta o dhan oo ugu baaqaya ku talagal bishaan rabaa Ilahay inaa caabudid. Ciidankii waa deyn lahaa masaajidada, shaqadii ay qaban lahaayeen gaafmeerka, tii soo jeedka habeenkii, dhammaanna waa diyaarinay, waana ka wada hadalnay. Intaasuna waa midaas. Waxaan uga baaqayaa bulsho weynta ee ku dhaqan caasimadda Puntland, bishaa Ramadaan waxaanu sameynaynaa gaafmeer iyo wareeg maheen iyo maalinba ah. Ciddii xaaraan karisa oo ummadda ula soo bareedha, Ilaahayna ka xushoon weyda, muslimkana ka xushoon weyda, bishu markay tahay 29 haddaanu gacanta ku dhigno, idaacaddana waa keenaynaa. Inta Ramadaanta ka dhimanna waa xiraanaya qof.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.